Qaar ka mid a siyaasiyiinta, odayaasha waxgaradka ka soo jeeda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Burco waxay taageereen baaqi ka soo yeedhay odayaasha waxgaradka gobolka Sanaag ee ku aadanaa in si degdega xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo Mujaahid Axmed Cadib, Suldaan Maxamed Muuse Cune iyo xubno kale oo ku xidhan muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Odayaashani waxay intaasi ku dareen in xubnahaasi ay ku xidhan yihiin sifo sharci darra ah. Waa kuwan odayaasha siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda magaalada Burco oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku taageeraynaa baaqii Ceerigaabo ee mujaahidiinta waddanka xoreeye la xidhxidhay iyo Suldaan Cune iyo niman kaloo badan oo xidhan. Kollayba anugu nimankii ka soo hor jeeday labadan korneyl baan ahaa, taariikhdoodaan hayaa, inay soo xidhayaan waddankan baan ogaa. Inamo qofka bini'aadmiga hadduu shacabkiisu madaxweynaha necab yahay wuu xukumi karaa, laakiin madaxweyne shacabkiisa necab ma xukumi karo. Waa nimankaa garan la wargarta qaata, idinkaa waddanka ka mas-uula, waxaan khaldan saxa ee u haysta in la amrayo. Marka mentality-ga meesha maraya waa kuwa waxba ma wadi karaan. Anigu waxaan leeyahay kollayba haddaan Tog Dheernahay iyo Somaliland oo dhan, nimankaa haddii la sii dayn waayo sidaa Ceerigaaba ku ballantay baanu ku ballannay.
Ku bilaabayaa dardaaran, hadal dardaaran ku bilaabaya. Hadalkaasi wuxuu yahay: Muusow, in yar nasteexa laguma wadine, dacarta dhadhami maanta, dacarta maanta dhadhami. Ina Kahina waxaan leeyahay, Maxamed Kahina waxaan leeyahay, Maxamed Kaahinow, dowladdii aa iska casishay waad garanaysaa. Cabdiraxmaan Tuur xilligaa iska casishay waad garanaysaa, xilligaa iska casishay ee aad reeraha u beddeshay ee aad Berbera tagtay ee aad hodheerkiisa yara gashay iyo wixii aad ka dhigtay waad garanaysaa. Intiisa waxmaad garanaysaa. War wax kala garan maayee, dalkii gacantiinnuu ku burburayaa, idinkala dambayn maayo. Taas meel dhigta, taas ku abshira. Baaqa Ceerigaabo, baaqa Ceerigaabo maaha mid qosala maanta, riwaayadda maaha. Kaawa iyo kaanu taageersannahay mujaahidiinta uu ina Cadib u horreeyo. Maxamed Kaahinow, waad garanaysaa Axmed Cabdi, si wacan baad garanaysaa. Amarkaagaanu ku xidhan yahay. Warqaddii aad qortay ee aad intaad qortay tiri dembi ma laha ina Cadib, waan baadhay, anaa soo xidhay, dembi ma laha. Madaxweynaha Muuse Biixi u geeya. Madaxweynaha Muuse Biixi bay hor taallaa. Madaxweynaha Muuse Biixi ayay hor taallaa. Dhasbiinka ku riday.
Laakiin maanta runtaynu sheegaynaaye, hadalka haddaan runta laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaaye. Arrintaa baaqaa Ceerigaaba ka soo baxday waannu taageersannay. Waxaannu kaloo taageersannay wax kasta oo Somaliland lagu saxayo. Wixii Korneyl Maxamed Kaahin iyo Korneyl Muuse Biixi ay Somaliland soo mariyeen qaaxa ilaa intii Somaliland jirtay waa la ogyahay. Intay samayn jireen unbaana lagu samaynayaa. Tay ka xun yihiinna waa wixii ay soo samayn jireen. Hadday u macaanaatay, hadday u qadhaadhaataba, wixii aad samaynayseen wax la mida iyo wax ka sii fog baad dee la kulmaysaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baaq u dirayaa oon leeyahay raggaa la qafaashay xadhig muu ahayne, Suldaan Cune iyo Axmed Cadib iyo ragga kale la xidhan mid walba budhcad baa heshay, dee dawladi may xidhin. Halkanaa lagala baxay, Hargeysaa lala tegey, Ceergaabaa lagala baxay, Hargeysaa lala tegey. Waa afduub baanu u aragnaa. Dee haddii la afduubayo wax jawaabteeda waannu bixin karraa. Waxa kaloo aanu sheegaynaa, nabadda may samaynina Bixiyeyna Kaahin, dadka Somaliland baa samaystay, taayadaanay ku degantay. Haddii laakiin ay ka badiyaan, dee nabadgelyada carruurahoodu ay ku taashadaashoonayaan Burco iyo Hargeysa ma imanayso.
Hala sii daaya mujaahidiintaa xidhxidhan. SNMtiina waa ceebayseen, mujaahidnimadii baa meel kaga dhacdeen. Waxa ceeb ah maanta iyadoo SNM madaxii u sarreeyey sheeganayso ayay haddana waddankii burburay. Ceeb ka weyne ma jirto. Waxa weeye raggaa xidhan ha la sii daayo. Ceerigaabaad sheegaysaaye, Burco iyo Hargeysa iyo waddanka gebigiisaba sidaa aanu u hadlayno ayuu wada kacsan yahay.
Marka hore waxaan leeyahay madaxweyne aan shacabkiisa waxa ay ka cabanayaan aan dhegaysanayn ama tixgelinaynin madaxweyne ma noqdo. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddii aad ummaddaada shacabkaaga aad dhegaysan weydo, cabashadooda aad dhegaysan weydo, qalbiga iyo niyaddana aad gelin weydo, waxaad ogaataa tani inay kugu burburayso. Madaxweynaad maanta tahay, Waxaad dhici doontaa adigoo maanta ku dambeeya adigoo karyoono wata, haddii aanad dalkaaga iyo dadkaaga dhegaysan, haddii aanad si deeply ah problemka dalka ka jira ee burburinaya aanad xalliyin.
Halkan de waxaanu ka taageersanay baaqii Ceerigaabo. Waxaanu leenahay ha la sii daayo maxaabiista xidhan, wixii siyaasad u xidhan ooda ha laga qaado. Waxaa mashaakila oo dhibaato ah iyadoo tii hore laga cabanayo oo xaqdarro lagu xidhay maxaabiista hore ayaa haddana qaar dambe la xidha oo odayaal la xidhay, odayaashaasoo lagu odeeyey inamadiinaba baabuurka haysta. Waxaan idin leeyahay dalka sidan ha laga daayo. Waxaa kaloo ii raacda, madaxweyne, mucaarid iyo maxaafid intaba waxaanu kuu dhiibnay dal dhisan iyo dad midaysan. Waxaad noogu beddeshay in aad maanta dalkii ka dhigto wax la dilay iyo wax maalinkan maanta ku jeel ku jira.
Waayo, madaxweynaha marka la yidhaaho madaxweyne la yidhaaho, waa qofka dalka iyo dadkaba u nasteexaabaad ayaa la odhan karaa madaxweyne. Waxaan leeyahay Muusow, horta waxaanu taageersanay oo shirkan jaraa'id aanu ku qabannay Garxajiskii ku shiray Ceerigaabo ee ka hadlayay maxaabiista. Waa lagula hadlay, haddaad doonto dil laa, haddaad doonto laa, se waxaan kuu sheegayaa kaladii taliyo waa aragnay dalkii intaasoo 27-ka sannadood lagu soo tabcayeyna burburkiisa adigaa u sababa. Waxaa kaleaan kuu sheegayaa, waxaad noqonaysaa ninkii wax meeshaa loo magacaabay ugu cimriga yaraa ee sannad aan gaadhin baad noqonaysaa.
Waa Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.